Ama qof kasta kasoo horjeedana waan kasoo horjeesanaya.
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya hadda, meesha la yidhaahdo, waad aragtaa wixii Somaliland magacii la odhan jiray. Waad iga arkayay Gadabiirsi, Awdal State, Ciise waa go'ay, waad iga arkayo, ismaba arki karno. Xaggan kale garabkii kale way naga go'ay. Iminka Muuse Hargeysiya, Burciyo, Berberu xukuma. Adigu ma isleeday, maadaama haddii iminka oo kale xadka lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo waan idin ictiraafaynaa, xadkiini mee? Ma jiro dee, ilan xadka dhiman baa Daarood baa lahaaye, kaa kalena Ciisaale iyo Gadabiirsiye. Meel alle meel aynu geyn karno ninkaa cadaankaynu u tilmaami karnaa, yoocana ma gaadhno, xaggana ma gaadhno. Adigu iminka ma isleedahay waxaba habboon inteenan Isaaqu uu dego Hargeysiya, Burciyo, Berbera, inaynu Qaramada Midoobay ku qasabno, aynu ka dhaadhicino in inteennaa laynoo gooyo, mar haddaynu dadkii kale la noolaan kari weyn?
Okay, taasna waan kaaga jawaabaya. Horta marka mid baan kuu sheegaya: wadan kasto, ama Etoobiya haato, ama Kenya haato, ama South Sudan ha haato, xataa wadanada la ictiraafsan yahay, wadan kasta shaqaaqa ka jirta. Waxaa ka jira dad cabanaya, waxaa ka jira dad barbaleen wada, dad aan ku faraxsanayn dowladda markaa joogta, ee laga yaabo inta dambe soo socotana inay ku faraxsanaadaan. Ma fahantay? Wuxuu waa siyaasad, ma fahantay? Siyaasadda hadba dhinac loo jeediyo ayay u jeesataa. Saacad walba waxay la socotaa dunida la socotaa, laakiin dalka iyo dadka iyo militarigu waa Somalilander, mana guurayaan. Ninkii kursiga ku guulaysta, ama hadduu doono ama Samaroon ha ahaada ama Dhulbaanta ha ahaaday, wanaag iyo sharaf dadka u sheega oo bulshada ku qanciya inuu isaga hogaamiyo unbaa anagana hogaaminaya. Marka taasna taasaan kaa leeyahay.
Waaye, su-aasheeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, waaba inaan fariidaaba tahaybo weli, inkastood meelaha qaar xaqiiqda aad ka yar fogtay, haddana waad yar dhadhaweynaysaa, waad dhaantahay saaqii hore aadka u dee macangagahaye, wax badan oo xaqiiqa indhaha iska tirayay. Aan kuu soo koobo hadda xaaladdu halkay marayso. Gadabiirsi reerka la yidhaahdo, Dhulbahantataynu ku samaynay, waad ogtahay haddaynu Isaaqnahay. Bal waaye, Gadabiirsi waxaad arkaysaa waxaa dhacday dastuurkii qaranka dhan u yaalay ee ay ahayd hay-adda admiga iyo hay-adda golaha guurtida iyo baarlamankuba, waxaanay ansixin inaan dowladda laga ansixin karin. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo ayaa waxay go-aan kusoo gaadheen oo yidhaahdeen xisbiyada oo uu ka mid ahaa xisbigii Gadabiirsigu ee Professor Samatar iyo 12 xisbi oo kale, waxaasoo dhan in kudaafada lagu daadiyo, in saddex xisbi oo midna xisbina uu Ciidagale yahay, xisbina uu yahay Habar Yoonis, xisbi kalena uu Sacad Muuse yahay, saddexdaa xisbi in loo xidho, oo ay tahay ta Professor Samatar ka cadhooday iminka. Markaa iyadoo dalkii taladiisii saa Isaaq oo calaa reerba uga arriminayaba oo qarankii iyo dastuurkii baaba'ay, haddana marka loo eego Professor Samatar oo kale, hadda reerkii Gadabiirsi waxa ku dhacaya, xisbigiisii waa la baabiiyey, xoog baa lagaga qaaday. Haddana ninkii dhaqaaqayay ku hadhay meesha ina Abiibbaa haddana la yidhi maanta u dambeysay aad arkaysay buuqin xilkii laga xayuubiyo. Gadabiirsiyoon marka horeba irsaaqad haysanoo saddex wasiiroo kuwa ugu xaaraanta la siiyey, dhirtiyo daaqa, xashiishka, digaaga, waxaasay haystaan. Adigu ma kuu muuqdaa in Isaaqu kibirka isaalku maraya, reerkeennu ay Dhulbahante markay soo kala calaf qaadeen, iminkana la doonayo Gadabiirsiin aakhira loo diro oo meeshan aydaan doonaynba inaad dowlad sii ahaataan?
Okay, marka sida xumaanta loo eego anigu kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karaa marka sida wanaagga loo eego. Shalay toolay ahayd markii ay soo tartameen xusbiga Udub Daahiryaalakan kasoo tartamay. Anigu waxaana qoladii ugu ridaysay qaybo qayboodoo Burco iska soo horjeedaan ahayn. Qaarna waxay lahaayeen maxaa Awdal iyo maxay kaa galay, laba reer oo Isaaqo dhexdooda isu jawaabay ahaayeen. Qaarna waxay isku lahaayeen arrinkii naaxdibaleen kaasaan kursiga u dhiibanana. Marka ninka shacabka u roonaada ama ciddu doon ha ahaado, ama barsifoorkanaad sheegaysaa, barsifoorka hadduu reer isku kaban reer buu noqonaya. Haddii uu shacabka Somaliland oo aan anigu ka mid ahay uu carab lalaadiyo, uu shacabka oo dhanna uu cod ka wada doono, si fiican wada raali gelisada Daahir Yaalo kahayna cod buu helaya. Laakiin nin soo sharaxay xildhibaana oo maxaa madaxweynenimo soo sharaxaya oo wax dhaliileynaya oo tuuladiisa ku baanaya, dalkan kama tartamayo. Waa inuu qofku markuu madaxweyne soo sharaxayo, waa inuu dadka shacabka oo dhan ay codku ka doonayo, waa inuu hanto weeyaa.
Waayahay, qof kalena waan soo saaro laantii calankii sita, waaba laha caytamin. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, hadda waxaad ogtahay walaal in dalka la wada lahaa oo umadinala lahayd.
Maanta Khaatumo State way goday oo dee maanta xadku waaba oogba oo taas Soomaali weyn bay ku biireen. Shalay waad arkaysay in dhakhtar weyn oo qaramada midoobe adduunku oo Norway iyo bixinayaan iyo Switzerland ay Soomaaliya u ansixisay, inagoo Hargeysa deganayn 33 sanana. Dhakhtarka Hargeysa ku yaalla waa kii 45-kii Ingiriiska, saasaynu u kabalaanahay oo dowladda Soomaaliya iyo calankan buluugga ah dee lacagta saasay u daadanaysaa ee waynu qabqabsan kari laanay. Aan ku soo noqdo, muxuu ahaa, xagga dulmiga. 18 wasiir baynu haysanaa inagu, halka aynu siinay Gadabiirsi saddex wasiir.
Inagu waxba maynaan siinin, walaalo.
Joog. Balorta joog.
Dadkan cod iyo far bay ku yimaadeen.
Maye, far maaha walaal, isagu wasiirada waa la qaybiyaa, madaxweynaha qaybiye. Eg nimcada weliba sayidka wasiir madaxweynaha waa Isaaq, wasiirka arrimaha dibadda waa Isaaq, waa Arab, ka guduhu waa Habar Jeclo, maaliyaddu waa Ciise Muse, arrimaha waxaan ku yidhi taliyaha ciidanka booliska, taliyaha mariinada badda, taliyaha CID da, taliyaha ciidanka, taliyaha wasiirada wasaarad walba, biyaha, wakaalada dedemiska, kan macaan oo dhan inagaa qaadanay. Waana wuxuu maanta ay reer Laascaanood wadadaa marisay. Waaye miyaa garan laaday Gadabiirsi? Ila nimanka Isaaq iyo Gadabiirsi uunbaa waxle marka kuwa yaryare jibjaabkaa la iska reebo. Imakoo kale Madhigaan oo kale, Madhibaan oo kale waa kaaryoonaa qaada, Gurguro oo kale kaaryoonaa qaada, waxaa yaree la sheegaya kale waa Ciise, Ciisena de waa kaa qalaqale ka baxayba, Gabooyo oo kale kaaryoonaa qaada. Bal iminka Hargeysa marka la yidhahdo Somaliland wixii la odhan jiray Gadabiirsi baa inala leh. Miyaanay habboonayn maanta in 18-kaa wasiir iyo saddexdaa wasiir inta la isku shaandheeyo, at least waa 21 wasiire, 10 wasiir Gadabiirsi la siiyo maanta, bal si ay midnimadii usii jirto Somaliland?
Okay, adiga su-aal baan ku daya, adiga Muuse keebaa weyn?
Oo dee maxaad inaadan ujeedaa? Miyaad indhalaada adigu ma kukiyaalo soo xidho dee?
Adiga horta, adiga Muuse inaad waan ku dacaydeyna, keebaa weyn?
Dee anigu 27 jir baanay baan ku uri maanaa gaadhiba.
Dee waa Qolofkaad ka weynaatay. Hadda mid baan kuu sheegaya, adigu raggii dalka lahaa ee u talin lahaa ma ka war haddaad adigu aad tagtid wadankii ood adigu qaybisidba, ka war adigaagan hadlaya dalkan wadankana waa u dhalatay, waanad ku dhalatay, waan ku ogahay. Haddii adigaagan hadlaya inta hawada anagoo dagaalkii faqash ba anaan garanaynin, anagu yesterday baan nahay, anagu 32-ka sanaan la soconnaa. Bulshada dhan ee aad ka soo jeedid ee 32 sano jirta ee aan anagu ka midna kanahay ee caruuraha imika 18 sano ay jiraan, halkaad adigu naga hogaamin lahayd ma inaad dacaayad naloo soo fadhiisatidba? Adigu ka war haddaad tagtid aad iska soo sharxid, qolo walba xaqeeda aad siisid, ilaa raggii dalkaa tahay.
Anigu maya, anigu walaal 33-kaa sane jeelkaa imika aad ku xidhantahay qolkaa yar baan ku jiray, waa neef qabatoobay, dabaddaan u soo booday, kadibna anigu calankaygaa buluuggaa baan iska riixanay, soo aniga calanka buluuggaa xidhan waan ka baxay anigu. Waan arkayaa Rajo male, rajo male inaadeen.
Okay, haddaba inaad mid baan kuu sheegaya. Inaad mid baan kuu sheegaya, annagu haddaba yesterday baanu nahay, kumana hadalkaagu nagama dhacdhacayo, waayo annaga cajaladihii iyo diyaaradihii la rusheynaya, dadka la xasuuqa, dadka afartan afartanka loo xuleeyay baa annaga maskaxdayada naloo shidaan aragnaanu daawanay, ma fahamtid?
Kuwaad shalay xasuuqdeen.
Wixii baa annaga nagu sawiran mar maskaxdayada sida yaroo fudud kuma bedeli kartid, ma fahamtid?
Maya, kuwan Waayahay, waaye kuwan adigu xasuuqaad shalay samaysay sanad kama soo wareegine, bal ka waran adiga xasuuqaaga hadduu kuu muuqdo, xasuuqaad qoomiyad Daarood la yidhaahdo ku samaysay ee dulkoodii ku qabsatay ee 8 bilood madaafiicda la dhacaysay, maxaad uga jeeday adigu? Ma waxaad leedahay dulmigaaga dulmigaa ka weyn?
Maya, dadkaas ayaga xasaanadooda iyo doonistooda ku keenay. Anigu dadkaas ayagaa ku keenay, ayagaana ka baxay, ma fahantay? Taas aniga ima khusayso, laakiin waxaan kuu sheegay anigu Somalilander baan ahay, waanan aaminsanahay. Adiguna igama dhaadhicin kartid. Anigu nabadgelyaa ku dhashay, nabadgelyaa kusoo toosay. Caawa haddaan Burco kasoo baxo waxaan seexanayaa jidka dhexe ayaan balbala ka dhisan karaa. Haddaan kasoo baxo waxaan seexan karaa intaasoo dhan. Anigu taydan baan anigu ilaashanayaan aaminsanahay.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waar Isaaq qofkan igu qorantoo bal soo baxa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsantahay inantaa kula hadlaysay, adiguna saad soo qabatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta ku daawanaysana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha caytamayn baad igu tiri, ma caytamo.
Waayahay, waxaa ii muuqata inaad nin Isaaqa tahay baa.
Waxaan ogahay aan kuu Inaad aan kuu dhammayn, nin Isaaq baan ahay,
Anaa qol kale dee, anaa qol kale inaan su-aashaan ku weydiiyo. Nin Isaaqa baa tahay, kulle waan ku soo qabtay, calankii baa kuu saaran, inantan dhashii isnan baa ugu qoran. Adigu inna ma isleeday, inna damiirkaaga ma isleeday? Shalay waxaynu ka cabanaynay xasuuq, ana nin Isaaqaan ahay, Xasuuq baynu shalay ka cabanaynay, Siyaad Baraana xasuuqay, waan balanbalay, lafiima kala durduray, caynkanay sidaynu ummadaynu laakiin ku dhex jirnay, peace and love-na waynu haysanay, aynu dulunaba dadku aynu ka badsanno, laakiin nabad baynu ku noolayno, dadku wayna dhex marayay Soomaalidu. Laakiin hadda adigu ma isleeday horta ha odhanay dee dhegeyso, waanu ku siinaynaa sodiga daaqadda saaran. Horta ma isleeday, innaba ma isleeday reerkiina Isaaq la yidhaahdaa xasuuq iyo genocide buu ka geystay Laascanood?
Waan kaaga jawaabayaa in adeer, si deganna waan kaaga jawaabayaa, si aa maskaxdaada u gashana waan kaaga jawaabayaa. Hadday noqoto khariidda Somaliland waan kaaga jawaabayaa, hadday noqoto siib kalena waan kaaga jawaabayaa. Caadifad ahaan maaha. Aniga Somalilander baan ahay. Adigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya waad ku garaadsatay oo dalka joogta, dowladdii Soomaaliya oo dalka joogtaad ku garaadsatay. Anigoo 6 bilood jira baan aabbahay xataa u waayey Somaliland aan ku warramaya.
Su-aashii aan ku weydiiyey dee ba waa maxay dood kalaad gashay?
May, waan kaaga jawaabaya. Waan kaaga jawaabaya, dhegeyso, waan kaaga jawaabaya.
May horta su-aasha ku koobnow, su-aasha ku koobnow.
Inaadeer.
Taariikh dheer hay gelin, waqti hay gelin.
8-daa bilood, 8-daa bilood aad leedahay waa la xasuuqayey. 8-daa biloodba halkaasaynu inagu usoo taagnayn. Anigu waan arkayey wixii jiray in gacanta la hayay ciidamada qaranka oo lalaha xasuuqina, waxba ha samaynina. Haddii la doonaya in la xasuuqo, magaalada la burburin lahaa Laascaanood haddii la rabo.
Waaye, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Taa haddii la
Waaye, waad waad qaratay.
Cidna ma xasuuqin, wax xasuuqoo dhacayna ma jiro.
Waaye. Waan ku Waaye, waa su-aasha labaad baan ku weydiinaya.
Okay, ka gudub.
Adigu iminka inaad been sheegayso waxaa caddaynaya nin weyna waa tahay. Aniga iminka kula hadlaya ku hor fadhiya la dhan baan deganay.